بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، مد الجائز المنفصل أيام كسو دح جرني. مد الجائز المنفصل waxaan niri jaa'iz waxaa loogu bixiyey inay bannaan tahay in la gaabiyo, munfasilna waxaa loogu bixiyey xarfulmadka iyo sababtiisa oo ah hamzada ayaa waxay ku kala jiraan laba kelimood, laba kelimood. Ariiqa Xafs min ariiqi Shaatibiya, madkan munfasilka ah waa in aan la gaabin karinin, laakiin Xafsa qofku isagoo Xafse akrinaya ayaa waxaa u bannaan duruqda kale oo dariiqa tayibati nashr oo kale inuu madkii gaabiyo. Qofkuna waa u baahan yahay in uu akhriyo madka gaaban, khaasatan marka uu degdegayo oo qiraa'ada degdega ah uu akhrinayo, marka uu rabo inuu dad dujiyo oo uu dadka dujinayo, markaas waa u baahan yahay inuu gaabiyo madka. Maadaama uu u baahan yahay ayaa marka waxaa la sheegayaa adiga oo xafsihii akrinaya ayaa waxaa lagu leeyahay meelaha muraace, madkaagana iska gaabso, meelahaana ilaali, madkaagana gaabso. Niqaadkaas waan sheegnay dhammaantood ilaa 21-ka ah. Markaan niqaadka dhammayn ayaan dersigii hore ku istaagnay. Waxaan marka dersigaas niqaadkaas oo matni ah oo axad alculamaa matnigiisa ah ayaan dul maraynaa maadaama uu kitaabkii noogu qoran yahay. Waxa uu leeyahay safxada 95: wailaa hadihi alaxkaam, axkaamtaa laga soo sheekeeyey ayuu yushiiru alcalaamatu almuxaqiq, waxa uu ishaarayaa ninka cilmiga badan ee muxaqiqa ah ee Sheekh Ibraahim la yiraahdo Cali Shaxaata Asamanuudi. Shaxaadana dadka qaar way akhriyaan daal, Shaxaata ayaase kutubtiisa saas ayaa u qoranay u badan tahay. Asamanuudi waa magaaladiisa. Fii risaalatihi almakhtuuta, dhowaanu dhinta sheekha, risaaladiisa makhtuudka ah aan weli aan la daabicinin ee ah Buhjatu Alluxaad bima lixafsin min Rawdati Alxufaad. Kitaabka Buhjat Alluxaad bima lixafsin min Rawdati Alxufaad, Xafsa waxyaalaha ugu sugnaaday dariiqa Rawdat Alxufaad, dariiqa Shaatibiya ma aha, dariiqa Rawdat Alxufaad oo uu ka soo qaatay Tayibat Annashr, ama Tayibat Nashr ka sii horreeyey, Rawdat Alxufaad baa ka sii horreeyey. Rawdat waxaa iskale ninka la yiraahdo Rawdat Alxufaad, waxaa iskale sidaan horey u sheegnayba sheekh calaamo ah oo la yiraahdo Almucadil ayaa iskale. Marka dariiqaas ayuu sheekhu nooga soo rarayaa. Xafse markaad akhrinaysid Alqasri min kitaabi Rawdat Alxufaad, waxa lagaga baahan yahay inaad iltizaamtid. 500 iyo meelahaas agteeda ayuu dhintay alimaam Ashariif Abi Ismaaciil Muusa bn Xusein Almucadil, kaas waaye ayaa iskale Rawdat Alxufaad. Rawdat Alxufaad intii ayuu marka kuu sheegayaa kitaabka waxay ku sugnaa ayuu sheikhu, sheikhan mucaasirka ah ayuu ku nadmiyey. Waa intii aan horay iyada oo nathri ah aan ku soo qaadanay, niqaadkii waaye ayuu kuusoo koobayaa qofkii raba inuu xifdiyo. Fayaquul, waxau leeyahay Sheekh Ibraahim Shaxaata Samanuudi: bacda baraacati alistihlaal, baraacati alistihlaalki kadib. Baraacati alistihlaal waxa waaye muqadimada ku tusinaysa waxa aad doonaysid inaad ka hadashid. Yacni markaad muqadima waxaa la yidhaahdaa waxaad rabtaa inaad ka hadashid mawduuc mathalan ku saabsan dembi dhaafka. Markaad waxaad leedahay mathalan muqadimada intaada mawduuci gelin, alxamdu lilaahi ghaafiri dambi waqaabili tawbi, waxyaalo ku saabsan mawduuca aad sheegi doontid ayaad muqadimada ka sii dhiganaysaa. Marka kalaamkan haddaan akrin doono waxaa ka horeysay baraacat listihlaal, waa kelimaad ama beydad ku tusinaysa waxa sheikhu uu ka hadli doono. Marka muqadimadaas hadda uma baahni buu ku leeyahay. Baraacat alistihlaal kadib ayuu sheikhu wuxuu yidhi: wa bacdu, intaa kadib, fa haadaa kani maa rawaahu, waa wixii uu wariyey mucadil. Mucadil sheekh haddaan sheegayna, saaxibu rawdat alxufaad, Shariif Abi Ismaaciil Almucadil. Maa rawaahu mucadilun birawdatihi, kitaabkiisa rawdada ah ku wariyey, alfayxaa, rawdatihi alfayxaa ee waasica ahayd, min ayibi nashri, ay min ayibi nashri, min ariiqi ayibat annashr. Ayibat annashr waxaa iskale alimaamu Aljazari almutawafa 833, 833 ayuu dhintay. Biisnaadihi sanadkiisi, biisnaadihi sanadkiisi waa mucadil, biisnaadihi sanadkiisi uu ku wariyey can Xafsin, Xafs, yani sanadkiisi ilaa Xafs, can Xafsi alxabr, Xafsigii caalimka ahaa alxabr. Man Xafsigu waa kii talaa ku akhriyey oo calaa Caasimin, Caasim ku akhriyey. Yani Caasim Xafsa waxau ka qaatay qur-aanka Caasim bin Abi Najuud, sidaad la socotaan shaykhiisi waa man talaa calaa Caasim. Caasimna laba arday oo waaweyn ayuu ardadiisa ugu waaweyn ayay ahaayeen, waa Xafs iyo Shucba. Fa Shucbatu raawiihi almubarizu afdala. Caasim iyo Xafs, wa Xafsun wabilitqaani kaana mufadala, weliba Xafsaa lasii fadili jiray xagga itqaanka. Xafsuhu marka riwaayadda hadda noo qoran, musxafka noogu qoran, waa riwaayat Xafs can Caasim ibn Abi Najuud. Man ruux talaa ku akhriyey qur-aanka calaa Caasimin, Caasim dushiisa ku akhriyey, wa huwa Caasim almukana Abaa Bakrin, midka loogu kuniyoodo, kunyadiisu ay tahay waaye Abaa Bakr. Fa ama Abu Bakrin wa Caasimun ismuhu, Caasim kunyadiisu waa Abu Bakr. Biisnaadihi can Xafs alxabr man talaa calaa Caasimin wahuwa almukana Abaa Bakr. Intaa kadib markuu ku sheegay sanadka mucadil sanadkiisii can Xafsi alxabr calaa Caasim, can Xafsi alxabr oo ah ninkii ku dul akhriyay calaa Caasim, Caasimna uu yahay ninka looga kunyoodo, kunyadiisu ay tahay Abaabakr, ayuu wuxuu ku sheegayaa marka kelimaadkii ay tahay inaad is ilaalisid marka aad akhrinaysid almaddu almunfasil qasran, madka munfasilka markaad gaabinaysid. ففي البدء بالأجزاء ليس مخيرا لبسملة بل للتبرك مستقري. ففي البدء bilaawgii dhexdiisa بالأجزاء jusaska laga bilaabayay, yani qur-aanka suuradda awalkeeda wixii ka soo haray ayaa ajzaa noqonaye. Markaad qur-aanka dhexdiisa ka bilaabaysid oo doonaysid inaad bilaawdid, laysa ma ahaanin qofka akhrinaya mukhayaran mid la doorgeliyo, libasmalatin bisin looma doorgeliyo oo ma door dooran karo. Xafsa can ariiqi Shaatibiya qofka akhrinaya fi lajzaa'i waa mukhayar, wa fi lajzaa'i khayara man tala. Haddii uu ajzaaga dhexdeeda akhrinayo bisinkana waa la imaan karaa, waana iska dayn karaa. Laakiin can ariiqi alqasri markaad iltisaamaysid mukhayar uma tihid inaad bisinka ka tagtid, bal waa inaad bisinka akhrisaa. Laysa mukhayaran libasmalatin bal litabaruki mustakri, bal waa la akhrinayaa litabaruki ayaa loo akhrinayaa bisinka, waa la barakaysanaa. Waa bismi illahi raxmaan raxiim waa in la yidhaahdaa. Mathalan walaa tujaadilu aad rabtaa inaad ka bilaawdid, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, walaa tujaadilu ana tiraahdo. Laakiin markaad Xafsaha madka aad dheeraysanaysid, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, walaa tujaadilu ayaad bisinka iska dhaafaysa. Bal litabaruki mustakri, Laakiin wejigan qasriga ah waa inaad bisinka la timaado. Wa muttasilan wasit, wasid muttasilan, madka muttasilka tawasud u akhri. Tawasudna waxaan nidhi waa afar xarako ilaa shan waa noqon kara. Waa wasid muttasilan, madka mutasilkaana mutawasit ka dhig oo ha ishbaacin oo lix ha ka dhigin. Waan sheegnay inay lix bannaan tahay, marka khaasatan aad ku istaagtid ilaa lix waad wadi karta. Waa wasid mutasil, laakiin markaad qasri akrinaysid arbaca akhri, mutawasit akhri, wasid mutasila, mutasil tawasud akhri. Waman fasala qsuran waqsuran man fasal, midka munfasilkaana gaabi, kana gaabi. Walaa sakta, sakta uma sugnaanin qabla alhamzi, hamzadii ka hor, min turuqi alqasri, qasriga duruqda ku timid oo turuqi alqasri ah, madka jaa'iska in la gaabiyahay duruqda ku timid wax sakta ah malaha qabla alhamz. Qabla alhamz waxa waaye hamzada saakinka ka horreeya ayaa waxaa la samaynayaa sakt. Mathalan qul a antum aclamu ayaa waxaan leeyahay, meesha aan qul a antum aan ka leeyahay qul a antum aclamu mathalan. Walaa kabiiratin ilaa axsaaha waa sakti. Wal ard shay sida qiraa'ada Xamza oo kaleeto. Laakiin markaad qasri akhrinaysid wax sakti la yiraahdo, turuq alqasri wax sakti la yiraahdo male. Turuq kaloo Xafsa oo sakti leh way jiraysaa. Wamaa madda litacdiimi, wamaa mudda litacdiimina waa la dhihi karaa. Wamaa madda muusan madin Xafs litacdiimi minha, min yani turuq alqasrigan wax maddu tacdiim la yiraa uu leeyahay malaha. Maddu tacdiimi waa maxay? Madka jaa'iska ah ee munfasilka ah, madulmunfasilka, haddii uu lafdu jalaala uu ku sugnaaday oo ku yimaaday, sida mathalan laa ilaaha, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaa jira turuq turuqu Xafs madkaas in la yiraahdo ha la mado, xataa haddaad qasri akrinaysid in la mado oo la yiraahdo faclam annahu laa ilaaha, la dheereeyo, macnaha mutawasit laga dhigo isagoo madul jaa'is munfasila. Laakiin markaad wejhil qasri akrinaysid madkaa tacdiimkaa ma jiro, waa sida muduuda kale ee madulmunfasilka jaa'is munfasilka qasri aad u akhrisanaysid, isagana qasri u akhri, ha dheeraynin. Wamaa mudda litacdiim, wamaa madda litacdiim, labada waa la akhriyay. Wamaa mudda lama madin litacdiimi, weynaynta daraaddeed madkii loo madaayey lama madaayey waa. Walam yaji mana imaanin bihaa, yani waddadaa qasriga ah, wajhu takbiirin, takbiir wejigeedi ma imaanin. Oo Allahu akbartaan ka sheekaynaynay darsigii horeeto oo ka bilaabanaysa markaad waduxaa dhamaysid, markaad dhamaysid wa amaa binicmati rabbika faxaddith, Allahu akbar, Allahu akbarta. Xafsa marka waa uu leeyahay takbiirta, laakiin wejiga qasriga ma aha, waa wejiga kale, wujuuda kale waayo. Markaad wejiga qasriga akrinaysid oo aad ku timaadid Allahu akbarta, ha oranin takbiirta, ha la imaanin. Walam yajib biha wajhu takbiirin, wajhu takbiirna kuma uusan imaaninin duruqda dariiqan qasriga ah. Walaa gunnatun, walaa gunnatun tasri, walaa gunnatin, walaa wajhu gunnatinna waad oran kartaa. Walaa gunnatin, gunna wejigeedana ma tasrii mid soconaysa ku soconaysa maaha wejigan qasriga. Waa maxa wajhu lgunna? Isagana waan ka soo sheekaynay oo idqaamkii bigayri gunniga ahaa, min ladunhu oo kale, ama min rabbika oo nun saakin ama tanwiin bacdahu uu dhacay laam ama raa, waa idqaam bigayri gunna. Laakiin turuq kaleo waxaa jirta Xafsaha ka mida oo idqaamkaa bigunna ka dhigaysa, min ladun, min ladunhu ama min rabbika, laakiin laa gunna. Wejigan qasriga Wax gunno la yidhaahdo ku soconaysa ahi ma jirto. Walaa gunnatin tasri, walaa gunnatin tasri. Wa fii mawdicay alaana aadakarayni maca Allaahi abdilha wa abdil fii mawdicay alaana, alaana labada mawdic oo alaana waqad casayta qablu, labada mawdica ku jirta suuratu Yunis, labada mawdica alaana ah kow. Wa fii mawdici aadakarayni sidoo kaleeto labada mawdica aadakarayni alcaan ku jirta maca Allaahi oo suuratu Yunus iyo Annamli ku kala jirta, Allahu khayrun amaa yushrikuun oo kaleeto, mawaadicdaas abdilha ibdaal akhri, yani abdil alhamza athaaniya alifan, hamzada labaad ayaa waxaad u bedelaysaa alif maca almaddi, adigoo madkii sita xarakaatin akrinaya, dilwafri ee waasicitaanka u saaxiibka ah, mad dheer adigoo mad ka dheeraynaya. Waan sheegnay aalaana iyo aadakarayni iyo allaahu waxaa ku jirta laba wejhi. Wejiga koobaad in madka hamzada labaad loo bedelo xarfu mad, xarfu madkii markaa waxaa ka dambeeya sukuun asli ah, wa min thama madkii wuxuu noqonayaa maddu laazim sita xarakaat, ama muthaqal ha ahaado sida aadakarayni Allah, ama mukhafaf ha ahaado sida alaana oo kaleeto, yaanu shidnaani. Weji kalaa jiro oo ah hamzada labaad inaan alif loo bedelin ee la tashiiliyo, aanan la akrin, madkiina meesha laga saaro, oo la yidhaahdo allahu madkii labaad ha aan ka dhigay ha allahu alaana aadakarayn oo bilaa mad ah. Labadaas wejiyaa ku bannaan. Marka markaad qasriga akrinaysid waxa uu ku leeyahay waxaad laasimtaa wajhul ibdaal, wejiga ah bedel oo maca almaddi lala qabo mad sita xarakaat dilwafri u saaxiibka waasicnimada, yani madkii dheeray waa. Marka alaana aadakarayni allahu waana soo akhrisa. Wa fii mawdici alaana addakarayni maca Allaahi abdilha. Waa toddoba kelimadood waaye, toddoba macnaha qur-aanka way soo noqnoqonaysaa, laakiin alaan oo laba ah, aadakarayni oo laba ah, allahu oo allahu khayrun oo Yunus iyo Namli ku jirta, taqriiban waa toddoba mawdic waay, toddoba mawdic waay, toddoba waa isku kelimo, waa kelimaadku waa alaana iyo aadakarayni Allah, laakiin haddii laisku daro ay soo noqnoqdaan waa toddoba waa. Abdilha maca almaddi lala qabo dilwafri u saaxibkaha waa soctaanka. Wa ashmim bita'manna wayalhath faadgiman macarkab wanakhluqkum atam walaa tuzri. Wa ashmim ishmaami bita'manna, kelimada ta'manna wejiga ishmaamka akhri. Ta'manna waxaa ku bannaan alishmaamu walrawmu, alrawm oo ah labadu kelmaddu waxay ahayd asalkeeda laba nuun waaye. Labada nuun in marka la akhriyo ka hore iyadoo la ishmaaminayo wax yar laga akhrinayo, ile kale wuu xarakaysan yahay, oo la yidhaahdo ta'manunaa, waa ta'mannaa waay kale ta'man ta'manunaa. Marka nuunka hore godkiisa rowm ahaanaad u akhrinaysaa wax yar, ta'manunaa ayaad leedahay, ikhtilaas wax la yidhaha ku jira waa ikhtilaasaysaa. Iyo wejiga kale oo ah in labada nuun la isku shado, ishmaamna la akhriyo. Ishmaamku waa maxay? Itbaaqu shufaahi, bishimaha oo horey loosoo taago, horyo horey loosoo taago, oo la yidhaahdo qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna manna manna calaa yuusufa wa innaa lahu lanaasixuun. Marka wejiga ishmaamka akhri, wa ashmim bita'manna, ta'manna ishmaam akhri. Wayalhath, kelimada yalhath faadgiman idqaami, oo yalhath dhalika dheh idqaam kaamil.
Duruq kale oo ah oo wuxuu leeyahay Xafsuhu ma aragtay aan la idqaamaynin, laakiin dariiqan qasriga waxaad iltizaamtaa idqaamka. Yalhad dhalik macarkab macarkab irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, iyadana waxaad laasimtaa idqaamka, irkab macanaa, idqaam kaamil. Wujuuh kale waxaa jira aan laazimaynin idqaamkaas, laakiin qasriga markaad akhrinaysid waxaa lagaa rabaa inaad can ariiqi rawdat almucadil inaad gaabisid, inaad idqaamtid. Faadqiman macarkab, sidoo kaleeto irkab macanaa idqaam. Wanakhluqkum, nakhluqkumna alam nakhluqkum, iyadana atima taam yeel oo idqaam kaamila ka dhig. Walaa tuzri, hana nuqsaamin oo idqaam naaqisa, idqaam naaqisa yuusan kaa noqonin. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin, laba wajiha ku bannaan quraada, in idqaamka laga dhigo naaqisa oo sifatu alqaafka ay meesha ku jirto oo alam nakhluqkum lukum la yidhaha lukum, ama idqaamka kaamil laga dhigo qaafka meesha laga saaro maca sifadiisa waxoo dhan, alam nakhluqkum lukum la yidhaahdo. Marka markaad wejiga qasriga akrinaysid waxaa lagaa rabaa inaad wejiga idqaamka kaamilka oo taamka ah aad iltizaamtid. Wanakhluqkum atim, taam, idqaam taama ka dhig, walaa tusri, hana nuqsaaminin. Wabal raana man raaqin wamarqadina kada lahu ciwajan laa sakta fi larbaci alguri. Wabaraana, kelimada baraan, kalaa baraana, man raaqin, waqiila man raaq ama man raaq, wamarqadina qaaluu yaa weylana man bacathana min marqadina, wamarqadina min marqadina kada lahu ciwajan. Qowluhu tabaaraka watacaala walam yajcal lahu ciwajan qayima ama ciwajan qayima. Laa sakta, sakti ma kuma sugnaanin oo ma jiro wax sakti ah fi larbaci afarta alguri ee mashhuurka ah, afarta mashhuurka ah ee Xafsaha uu sakti leeyahay waajib ay tahay. Markaad qasriga akrinaysid can dariiqi rawdat almucadil waxaa kuu bannaan inaad afartaba sakti, waa inaad ka tagtaa buu ku leeyahay afartaba saktigooda oo bilaa saktin aad akhrisaa. Culammada muxaqiqiinta qaar waxay sheegayaan saktiga balraana iyo manraaq waa la saktinaya, laakiin marqadina iyo ciwajan ayaa laga tegayaa saktiga. Culama muxaqiqiina hadda nool sidaas ayay leeyihin, beydkaana tacdiil ayay ku sameeyeen. Walaa sakta fi larbaci alguri buu yiri, afartaa lama saktinhayo. Wabilqasri qul fii cayni shuuraa wamaryamin wafakhin bifirqin wahuwa fi aayati albaxri. Wabilqasri waqul waxaa tiraa fii cayni shuuraa, shuuraa caynta ku jirta bilowgeeda, wa Maryam, suuratu Maryam caynta ku jirta, yacni bilowga kelimadda bilowga caynteeda waa caynta oo xarfulhijaa'iga ahe. Bilqasri yacni waxaad akhrisaa qasr oo xarakatayn ah, xarakatayn ah. Waa xaggee caynkaasi? Suurat Shuuraa, xaamiim cayn siin qaaf, caynka suura cayn siin, caynka ugu horeeya qasri akhri buu ku leeyahay. Cayn cayn siin qaaf, yani qasriba. Sidoo kale caynka ku jira suuratu Maryam, kaaf haa yaa cayn saad, caynkaa isagana waxaad akhrisaa qasri, qasri akhri. Wabilqasri qul fii cayni shuura wa Maryam. Wafakhin weynee, bifirqin ra'da firqin ku jirta weynee, wahuwa kaasina fii aayati albaxri, aayati aayaddii aayat albaxr firqinta gadaasheeda ama aayat albaxri ku jirta. Kul fakaana kullu firqin katawdi alcadiim, badda halkaas ayuu ujeedaa, baddii lagu kala firqiyey. Fakaana kullu firqin katawdi alcadiim wahuwa fi aayat albaxr, aayaddii badda ka sheekeynaysa suuratu ku jirtay Shucaraa, firqintaas waxaad iltizaamtaa weyneyn. Waad la socotaan fakaana kullu firqin, firqin laba wejiyaa banaanayd, in la weyneeyo iyo in la yareeyo.
Laakiin markaad wejiga qasriga akhrinaysid, waxaa lagaa rabaa inaad iltizaamtid uu kuleeyahay dariiqa rawda, rawdat alxufaad, inaad aad iltizaamtid altafkhiim. Wafakhin bifirqin kullu firqin weynay ra'da firqin wahuwa fi aayati albaxr. Wa aataani namlin faxdif ilyaa waaqifan. Qowluhu tabaaraka wa tacaala aataaniya allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Aataaniyadaas marka lagu istaago waxaa ku bannaanaa jirtay Xafsa laba weji, in ya aad ku istaagtid iyo inaad ya-da xadaftid, bimaa aataan aataan inaad tiraahdo ama aataanii aad tiraahdo. Laakiin markaad waslinaysid yaa maftuuxaad akhrinaysa, aataaniya allahu, waa sidaas wey. Marka wejigan qasrigaa aataani oo suuratu namla ah, faxdif ilyaa, yaada xadaf, waaqifan xaala kownika waaqifan aad tahay markaad yani fi xaalati alwaqf markaad ku istaagaysid aataan ku istaag, aataaniiha ku istaag, wejigaa kale iska dhaaf. Kadaa sidaasoo kale alalifa, ay axdif alalifa, alalifa ixdif alalifa, alifka xaala xadaf min salaasila bidahri, suurat dahr, suurat linsaan, salaasilada ku jirtay markaad ku istaagaysid ayadana alifka xadaf. Salaasila wa aqlaalan wa saciira. Salaasila markaad ku akrinaysid salaasila wa aqlaalan baad leedahay. Markaad ku istaagaysid Xafse laba wejiyaa ku banaanaa jira, inaad tidhaahdid salaasil iyo inaad tidhaahdid salaasila. Waxa uu ku leeyahay cinda alqasri, madka markaad qasrinaysid waxaad iltizaamtaa wejiga ah xadfu alif. Nacam, salaasil sidaa uu istaag. Ina actadnaa lilkaafiriina salaasil, saa uu istaag. Alifka xadaf, salaasil, salaasila markaad weysa salaasila, markaad ku istaagay salaasil iyo salaasila ayaa ku banaan ku leeyahay, laakiin waxaad iltizaamtaa wejiga ah xadfu alif, salaasil bidahri. Bidahri wuxuu ujeedaa hal ataa cala linsaani xiinu min addahri ayaa lagu sheegay suuradda, waa suurat alinsaan. Wabisiini laa bisaadi qul am hum lmusaytiruuna, am hum lmusaytiruun, am hum lmusaytiruuna. Qowluhu tabaaraka watacaala am hum lmusaytiruuna oo suurat tuur, am cindahum khazaa'inu raxmati rabbik am hum lmusaytiruuna. Maxaad samaynaysaa? Wabisiini laa bisaad, siin akhri, am hum lmusaytiruuna, siin akhri, wabisiini laa bisaad. Qul am hum lmusaytiruun, am hum lmusaytiruun, siin akhri, saad ha akhrin. Wabilwajhayni laba wajhi akhri fii fardihi kiisa fardiga ah, musaytirada fardiga ah, annukri ee haddana nakirada ah. Waxa waaye bimusaytir, bimusaytir ayuu u jeedaa. Bimusaytir suuratu bimusaytir oo suurat alghaashiya soosmaa, halkaas ayuu u jeedaa bimusaytir. Siin bimusaytir waxaad akrinaysaa sidoo kaleeto fardihi nukur, fardihi nukur ayuu ku magaca wajhayn akhri. Wabilwajhayni fii fardihi annukur, fardigiisa ee keliga ah ee haddana nukurka ah, musaytiruunada booskeedii musaytirkaas isaga waxaad akhris bimusaytir, waxaad akhrisaa wajhayn, laba wajhi akhri, laba wajhi kugu bannaan waayo alqasr. Wa fii yabsutu aluulaa, yabsutu fi suurati albaqara fi almawdic alawal طبعا, وفي يبسط الأولى iyo وفي الخلق بسطة suurة الأعراف في الخلق بسطة ayagana waxaa kuu bannaan wajhaani waay, wajhaynkay ku cadfan tahay. Wafii yabsutu aluulaa iyo wafi lkhalqi bastatan iyagana waxaa ku bannaan laba wajhi oo ah assiinu wasaad. Wayaa siina nuun, wayaa siina nuun, Yaasiina, yani Yaasiinna waa idhaari, Yaasiin, Yaasiin isagana Yaasiina oo wayaasiina iyo nuun, nuun iyo Yaasiin, wayaasiina iyo nuun, suuratu Nuun iyo suuratu Yaasiin iyagana waxaa kuu bannaan laba weji, waa labadii wejiyay ku cadfan tahay. Wayabsutu luulaa wa fi lkhalqi basatan wayaasiina nuun, Yaasiin, Yaasiin walqur'aan markaad akhrinaysid ama nuun walqalami aad akhrinaysid, iyadana laba weji ayaa kuu bannaan oo aad tidhaahdid Yaasiin walqur'aan iyo Yaasiin walqur'aan, nuun walqalam iyo nuun walqalam. Wayaasiina nuun dacf dacfin ruumin kadaa ajri, kadaa ajri. Sidoo kaleeto khilaafka kuwad dacfiga ama ducfiga ruum ku jirta, ducfiga ruum ku jirta oo ah Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Ducfigaas oo ruum sidoo kaleeto waxaad ku socodsiisaa alwajhaan oo ah addamu walfatxu, addamu walfatxu. Intaas marka laba weji ayaa kuugu sugnaatay. Walaakin istithnuu samaynayaa marka, walaakin maca alidhaar marka Yaasiin, Yaasiin iyo nuun labadaa markaad idhaarisid, saadu musaytirin, musaytir saad u akhri, saad musaytir u akhri. Markaad nuun iyo Yaasiin iyo nuun aad idhaarisid, waxaa kugu waajiba musaytir inaad saad saad u akhrisid faqad, saadu musaytir. Wa fii bastatinna siinun baa kugu waajib, bastatin iyo kadaa yabsutu iyo yabsutu, yabsutu iyo bastatinna waxaa kugu waajiba inaad u akhrisid siin, inaad u akhrisid sidaa inaad u akhrisid ayaa waajiba. Wa fii bastatin siinun kadaa yabsutu albikru. Wa fatxu ladaa ducfin can ilfiili waaridun wa bilcagsi can zarcaana waalkullu can camri, waalkullu can camri. Waxuu kuu sheegayaa wafatxun ladaa dacf, ducf, ducf agteeda in fatxa la akhriyo dacf la yidhaahdo, can ilfiili waaridun wuxuu ka soo arooray can ariiq alfiil. Alfiil waa duruqda sheekha hadda kitaabkan iskale saaxibu alrawda ayaa wuxuu ku wariyey laba wado. Waxaa la yidhahda ariiq alfiil iyo ariiq Zarcaan. Zarcaan oo Axmed bin Ciisa la yidhaahdo Albaqdaadi, iyo fiil oo la yidhaahdo Axmed Abu Jacfar Axmed ibn Maxamed ibn Xumayd oo fiil loo yaqaan, mulaqab bilfiila la yidhaahdaaho, waa nin weyn oo xoog weyn ayuu ahaa. Marka fatxun ladaa ducfin can ilfiili waaridun, wa bilcagsi oo dacfin la yiraahdo, ducfin la yiraahdo oo la godana can Zarcaana ayay ka soo aroortay. Walkullu mid kasta oo fiil iyo Zarcaan ah labadooduba can Camrin, Camar ayay ka warinayaan, Camarna can Xafsin ayuu ka warinayaa. Wahaakada labaduba waxay galaan waddadoodu waxay gashaa ay ku aroortaa, labadooduba waddadoodu waxay ku aroortaa can Camrin. Camarna waxaa ka sii wariyey Camar Abi Xafs la yidhahdo, Camr ibn Sabaax Albaqdaadi Adariir ayuu ku magac dheer yahay, wuxuuna ka wariyaa Xafs. Macnaha sheekhu laba ariiq uu leeyahay. Labada ariiq, ariiq waa ariiq alfiil, ariiq kalena waa ariiq Zarcaan. Labaduba waxay ka qaateen can Camrin oo Abi Xafsin ah, Camrna wuxuu ka qaatay can Xafsin ayuu qiraa'ada ka qaatay. Waa ariiqaas waay, waa ariiqaas waaye. Marka wafatxun ladaa ducf oo dacf la akhriyo can ilfiili waaridun, wa bilcagsi oo ducfin la akhriyona can Zarcaana ayaa laga wariyey. Waalkullu mid kasta oo labadooda ka mid ah can Camrin, Camar ayuu ka wariyey Abi Xafs Albaghdadi Addariir. Intaas ayaa abyaadda uu sheikhu uu soo qaatay, abyaaddii uu ka soo qaatay Ibraahim Samanuudi, kitaabka uu ku sheegay inuu yahay weli makhtuud, in la daawacan oo dhici kartaa, Buhjat Alluxaad bimaa lixafsi min Rawdat Alxufaad. Abyaaddaas ayuu ku soo arooriyey. Waa intii aan horay u soo qaadanay iyaga oo tafsiishan, tafaasiil ah oo kala baxbaxsan, aan horay u soo qaadanay darsigii hore. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.